Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa shir ballaadhan oo ay ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbigaasi ee magaalada Hargeysa ayaa shirkani oo isugu yimaadeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, xubnaha guddida fulinta, qaybo ka mid ah kaadiriinta haldoorka xisbiga, islamarkaasina uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa lagaga wada hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xisbiga iyo xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn ee mas-uuliyiinta iyo xubnahan ka qayb galay sida weyn ay u falanqeeyeen waxaa ka mid ahaa: 1, xaaladda siyaasadeed ee dalka Somaliland ku jiro iyo kaalinta kaga aadan xisbiga Kulmiye inuu ka qaato. 2, qaabka uu xisbigu u gudanayo mucaaradnimadiisa, iyadoo oo mar walba xoogga la saaraya sidii horeba loogu yaqaanay xisbiga Kulmiye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 3, arrimaha xisbiga Kulmiye ee la xidhiidha howlmaalmeedkiisa, abaabulka iyo dardargelinta, iyadoo la isla qaatay in la sameeyo daraasad si cilmi ah loo diyaariyey oo xisbigu ku howlgeli doono, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay shirkani uu yeeshay hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, waxaana soo saaray afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.